Xasan Albasri ayaa Raabica ayuu ku yidhi, miyaad guursatida? Waxay tidhi, Imaam Xasanow, waxay tidhi afar aayadood oo qur-aanka, afar mas'aladood oo qur-aanka ku taalla ayaa walwalkii ayaa raaxadii iyo hamigii iga qaada bay tidhi. Waxay tidhi qur-aanku waxa uu noo sheegay in maalinka qiyaamaha dadku ay laba u kala baxa, inay dadku laba u kala qaybsamayaan, qolana kitaabka midigtay ka qaadan, qolana bidixday ka qaadan. Labadaa qolo qoladan ku jiraa iyo caddayn bay tidhi. Qur-aanku waxa uu inoo sheegay miisaanka in acmaasha la saaraayo, qofka khayrkiisa cuslaadana janno inuu ku waariyaayo, qofka sharkiisa cuslaadana naarta inuu ku hoyanaayo. Labadaa midaan ku jira ay kala caddayn bay tidhi. Jidka siraadin la marayo qur-aanku ii sheegay dadna ay ku hoobanayaan jahannama, dadna naarta u gudbayaan. Labadaa qoladaa ka mid ahaa ii caddayn bay tidhi. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir baa la yidhi, fariiqa aan ku jira ayaa ii caddayn bay tidhi. Waa Raabica. Humuum qofka meele u caddahay meeli ka madow. Dadka zamankan adduunyadana la weyn, dadkii qalbigooga iftiinku galayna aakhirada la weynaatay. Aakhiradii markay weyneeyeena noloshii adduunyada waa u dhib yaraatay, raaxadii adduunyada ifka usoo baxday. Maxay tahay adduunyadu? Cish maa shi'ta fa innaka mayit. Jibriil baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi, intaad doontaba noolow, kii dhinta unbaa tee qorshaha ku darso. Wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bihi, camalkaad doontana la imo, waa laga abaalmarin doonaa qiyaamahiisa ogow. Waxbib man shi'ta fa innaka mufaariquhu, ciddaad doontana jeclow, adiga ciddaad jeceshahayna mawdkani kala geyn doone. Caalamkanaa ku nool lahay marka loo eego cawaalimta ka dambaysa, caalamkan adduunyadu wuxuu noqonayaa dhibic marka loo eego cawaalimta dambaysa. Caalamu dunya waa 60 sano, 70 sano. Caalamulbarzakh ayaa ka badan caalamka adduunyada. Dadkii zamankii Nebi Aadan dhintay ilaa joogadeenna caalamkaasay ku jiraan, qolana way ku cadaaban tahay, qolana way ku raaxaysanaysaa, waa loogu janneeyey. Alqabru ima rawdatu min riyaadi aljanna wa ima xufratu min xufari naar buu nebigu yidhi. Qabrigu laba mid buu noqonayaa, ama beerbeeraha jannada kamiduu qofka u noqonayaa, ama godgodadka naarta kamiduu u noqonaya. Sayidina Cusmaan radia allahu canhu mar alle markuu qubuuraha yimaado lilmadaa ka daadanaysay, waxaa la yidhi, Cusmaanow, janno iyo naar marka laga sheekeey ma oydide, qabriga maxaad la oydaa markaad aragto? Wuxuu yidhi, qabrigu waxaan ka maqlay nebiga oo leh calayhi salaatu wasalaam, qabrigu waa guriga guryaha aakhiro ugu horeeya. Hadduu qofku halkaa ku nabad galo nabadgelyo ayaa u dambaysa, hadduu halkaa ku cadaabo lagu ku khasaarana khasaarihii weynaabuu u gudbayaa buu yidhi. Zuraarata ibn Abi Awfa masaajid buu ka ahaa imaam, taabici buu ahaa. Salaadii subax buu jamcii tujiyey. Rakacaddii hore markuu suuraddii faatixada uu dhameeyey, suurat lmudathir buu ku xijisiiyey. Markuu marayo faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir, maalinta suurta aan ku dhibana baa ilahayd waa maalin culus, waa maalin culus weeyaan. Maalintaa dadka gaaladaana uma fududo baa ilaahay yidhi. Aayaddaa markuu marayay ninka imaamka taabiciga jaliilka uu dhacay oo naftii baa ka baxday. Sayidina Cumar masaajidkii nebigu soo galay habeen, ina yaroo shaab buu arkay oo salaatuleyl tukanaya oo soodka kor u qaadaya. Markaasuu Cumar istaago uu dhegaystay. Yarkii yaraa markuu faatixadii dhameeyey wuxuu ku xijisiiyey watuur wa kitaabin mastuur fii raqin uu dhegaystay Cumar. Markuu maraya yarkii yaraa ina cadaaba rabbika lawaaqic ma hu min daafic, halkaa markuu maray Cumar uu suuxo uu dhacay, gurigiisii baa la geeyey. 30 maalmood buu xanuunsanaa, xanuunkiisana wuxuu ku yimid lama ogeyn. Sayidina Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa loo keenay cunto isagoo sooman. Markaasuu qur-aankiibuu kala furay, waa qabla alfutuur weeyaan, qur-aankiibuu kala furay. Markaasuu akhriyey ina ladayna ankaalan wa jaxiiman wa tacaaman daa gusatin wa cadaaban aliima. Tacaamka ahlu naarka aayaddu ka warramaysaa. Aayaddaa markuu taabtay Sayidina Cabdiraxmaan uu ooyey ilaa maalintaa waa furi kari waayey. Sidiibuu ku seexday habeenkii gaajo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xalaqad xalaqaadkiisii ka mid a ayuu nebigu sal alla alay slam ku akhriyay aayaddaas.
Waxyigiibaa ku soo degay, isla markiiba asxaabtu waxyiga u gudbiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Kuwii Ilaahay nebiga rumeeyow, duulkii Ilaahay nebiga rumeeyow, lafihiinna iyo ehelkiina naarta kala baxsada baa Ilaahay yidhi. Ee gaajo kala baxsada lama odhan. Gaajaa laga soo yaacay, dhibaato keliya laga soo yaacay, 10 dhibaataa maanta faraha lala galoo la laami kari leeyahay. Quu anfusakum waahliikum naara. Mufasiriintu waxay ku fasireen lafihiinana diinta barta, ubadkiina iyo ehelkiinana diinta bara baa Ilaahay yidhi. Maxaa yeele diinta lagaga badbaadayaa naarta. Aayaddaa markay soo degtay, waquuduha annaasu waalxijaara, markuu nebigu aayaddaa ku akhriyey, nin xabashiya nebiga hor fadhiyey majliskiisa, lilma ayuu sii daadiyey, uu ooyey, oohintiisiibuu ishaysan kari waayey ilaa Jibriil ka soo degay calayhi salaam. Yaa Muxamed, kan hoostaada ku ooyaya waayo? Markaasuu yidhi, yaa Jibriil, waa addoon reer Xabashaa oo ahlulkhayr oo mu'mina, aayaddaasaan ku akhriyo uu adkaysan kari waayey buu yidhi. Markaasuu yidhi, yaa Jibriil, yaa Muxamed, Ilaahay wuxuu yidhi, wacizatii wa jalaalii wairtifaacii fawqa carshii laa tabkii caynu cabdin fi dunya min makhaafatii ilaa aktartu daxikaha fi ljanna. Ilaahay baa le sharaftayda, weynidayda, carshigayga sare ayaan ku dhaartee, addoon addoommahayga ka mida adduunyada dusheeda ma ooyo, cabsadayda lama ooyo, haddii la helase maalinka la qatan yahay la qaawan yahay qiyaamaha ayaan qosolkiisa badiyaa baa Ilaahay yidhi. 60 sano ayuu ku dhammaysanayaa taacadda Ilaahay iyo cabsidiisii iyo khawf iyo khashyad iyo bukaa. Abaalgudkiisu wuxuu noqonayaa maalinka la qatan yahay la qaawan yahay ayuu carshiga hoostiida kursi loo dhigaya uu qoslaya. Allah inaga dhiga kuwaas. Fa dadkii hore quluubtoodu markuu iftiinku galay, nuur aliimaan iyo nuur alcilmi iyo nuur alqur'aan iyo nuur alhidaaya, markay afartaa nuur qalbigooga uu saameeyey, aakhiradii baa u caddaatay. Qur-aankay fahmeen, waxyigii bay fahmeen. Cumar iyo Abubakar markuu nebigu intiqaalay calayhi salaatu wasalaam ayay yidhaahdeen, Abubakar baa ku yidhi, Cumarow, Ummu Ayman inooge hambuuqane, sidii nebiguba u ziyaaranaya hanu ziyaaranaya inooge. Markaasuu wayse soo raaceen, Ummu Ayman bay u yimaadeen. Markaasuu mar alliya markay aragtay Abubakar iyo Cumar oo wada socda, Ummu Ayman way lilmaysay. Markaasuu Cumar Abubakar baa ku yidhi, yaa Ummu Ayman, miyaanad ogeyn nebiga Ilaahay agtii inay u khayr badan tahay? Ma nebiga baad nagu xasuusanaysaa macnuhu weeyaane. Waxay tidhi, waan ogahay Nebi Maxamed Alle agtii inay u khayr badan tahay, waan ogahay, waxaan la ooyay geeridiisa kama ooyine, warkii samada nooga imanayay baa naga go'ay bay tidhi. Cajiib. Bal ummaddu siday qur-aanka ugu xidhneed u fiirso, dhegayso oo faham gabadha walaasheeda muslimaday. Zamanka dadku siday qur-aanka ugu xidhnaayeen eeg, rag iyo dumar. Maantana maxaa lagu xidhan yahay? Maxaa lagu xidhan yahay maanta? Iimaanku waa maxay? Takdiibun binnadar wa tasdiiqun bilkhabar. Waxay naf ishu arkaysa o dhan beenee, waxa samada ka yimid ee warana rumee. Hada huwa aliimaan. Qur-aanka iyo xadiiska rumee, warkoogana qaado, wixii labadaa ka baxsanna ha yeelin, maxaa yeelay waa been, waxba kama soconayaan. Labadaasunbaa dhaba, labadaa warkooga inaad qaadatana farad bay kugu tahay. Dadkii markay warkaa qaateen adduunkan iyo aakhiro way ku liibaaneen. Marka nolosha adduunyadu maxay tahay ba walaalayaal? Maxaa la iskugu daalin ba? Qadra daruura adduunyada ka isticmaal, ha dhex degin. Guri bilaa musqula ma dhici karto, laakiin musqusha la dhex seexan maayo. Markay xaaja ku qabato unbaad gali, waad ka soo bixi. Haddii uu yidhahdo qofku ka warrama intuu firaashkii qaato yidhahdo musqushaan dhex seexanaya, maxaa la odhanayaa? Majnuun. Adduunyadu waa caynka. Haddii uu yidhahdo qofku tanun baan aqaanaa, tii dambe ma aqaana, qorshahayga way ka baxday, tanun baan aqaanaa, hadduu yidhahdo waa majnuun, uu waalan yahay qofkaas, ilaa dabiib u baahan yahay. Adduunyada isticmaal lama diidano, laakiin sideed u isticmaalaysaa? Sida ninka guriga le musqusha uu isticmaalo adduunyada u isticmaal, qadra daruura adduunyada ka qaado. Qadra daruura. Meeshaad u socoto waa aakhiro weeyaan, ha iloobin, ha halmaamin. Arsaaqada kasbiguna inuu ku dhaafin daacadda Ilaahay, arsaaqadii kasbigaagu inuu ku seejin. Alrisqu biqadri almuqadar baa la yidhi. Arsaaqadu waa inta Ilaahay kuu qadaray weeyaan, wax ziyaada ma helaysi.
Arsaaqaddu waa intii Ilahay kuu qadaray. Caalamkan waa caalam yar marka loo eego caalamka qabriga. Caalamka qabriguna marka loo eego caalamka qiyaamaha uu yaraanayaa. Caalamka qiyaamaha marka loo eego caalamuljanna wanaarna caalamkaasna uu yaraanaya isna. Laakiin maxaa lagu badbaadayaa? Waxaa lagu badbaadaya halkana laga qaadanaya, halkana laga qaadanaya. Waladadka ummuka ya bna aadama baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura faxfad linafsika an takuna idaa bakow fii yowmi mawtika daaxikan masruura. Ilaahay nin shaacira wuxuu yidhi, ina aadanow, maalintii adduunyada aad dhimanaysay, maalintii adduunyada aad imanaysay, waxay hooyadaa ku dhashay adoo ooyaya, dadkuna agtaada ay faraxsan yihiin. Cunuga markuu dhalanayo baqaaq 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 uu qaylaya isagu, laakiin dadku way faraxsan yihiin. Faxfad linafsika, naftaada intaad nooshahay ilaaliyo, amarka Ilaahay ku ilaaliyo, diinta Ilaahay ilaalso oo iimaanka ilaalso oo islaamnimada ilaalso oo amarka Ilaahay ha sii dayn, si maalintaad dhimanayso aad adduunyada uga tagta adigoo faraxsan, dadkuna agtaada ay ku ooyaan. Dadku waa labada, nina adduunyada wuxuu ka tegaa isagoo faraxsan, ninna waa mustareex, ninna waa mustaraax. Nin waa nin adduunyadii looga raaxeeyey oo daartii aakhirada raaxadii baa loo qaaday, nina dhimashadiis markuu dhinto dadkii baa ka raaxaysanaya. Hebel ma dhintay? Haa. Qaar baa odhanaya baguu dhintay kaasi, fitnaawi buu ahaaye, baguu dhintay. Ninna waa nin mustaraaxa, adduunyadii baa looga raaxeeyo, caalamu tacab baa laga qaaday, caalamu raaxa ayaa la geeyey, caalamkii wixii bini aadamku u baahnaa lagu dhammaystiray baa loo qaaday. Maxaa yeelay adduunyada nolosheedu ma dhammaystirno. Haddaad shabaab tahay berri waad gaboobi, haddaad maanta caafimaad qabto berri waad bukooni, haddaad maanta qani tahay berri waad faqiiroobi, haddaad maanta murugsan tahay berri waad, haddaad maanta faraxsan tahay berri waad murugooni, haddaad maanta shabaab tahayna berri waad gaboobi, haddaad maanta nooshahayna berri waa dhiman. Adduunyada ma dhammaystirmayso. Law kaana liibni aadama waadiya min dahab axaba an yakuuna lahu waadiyaan. Ina aadan haddii la siiyo tog dahab oo socda buu nebigu yidhi, ku labaad buu jeclaan buu yidhi. Haddii ku labaad la siiyana ku saddexaad buu jeclaan buu yidhi. Ina aadan afkiisa wax kale ma buuxiyaane, qabriga marka la geliyo ciidda lagu guro unbuu dhargaa buu rasuulku yidhi. Adduunyada lagama dhargo, ma dhargeyso, maxaa yeele looguma talagelinba. Shahawaad waxay bini aadamku u baahan yahay adduunyada laguma dhamaystirin. Daar baa jirta lagu dhamaystira waxay naftu u baahan tahay. Hadda subaxdii bal u fiirso magaalada dhowtonka meelahan aad tidhahdaan Centerfield baan idhaa anaku, wasta almadiina, waddada hanweyga ee u socota magaalada bartamaheega ayaa subaxdii maaragtaane rash war oo zaxmad ah. Haddaad tidhaa dadka halkee tegaysaan, waxay ku dhahayaan waan shaqo tegaynaa. Galabtiina waddada kale ayaa zaxmada oo cidhiidhiya. Haddaad tidhaa halkee tegaysaan, wuxuu ku leeyahay waan raaxo tegaya, gurigaygii baan tegayaa, reerkaygii iyo horadaydii baan u tegayaa. Meesha shaqaduna waa meel gooniya, meesha raaxaduna waa meel gooniya. Adduunyadani meeshii lagu raaxaysanaya ma aha, halkan shaqaa loo yimiday, meesha raaxadu waa loo noqon doonaa. Idaa dakhala ahlu ljannati aljanna yunaadii munaadin biana lakum an taxyow falaa tamuutuu abada, tasixuu laa tasmuu abada, tancamuu laa tab'asuu abada, tashubuu laa tahramuu abada. Ahlu jannahu buu rasuulku yidhi, markay jannada galaan afar shay baa loo bishaaraynaya. Waxaa la odhanaya ahluljannow, maanta laga bilaaba waxaad leedihiin nolol aan dhimasho dambe lahayn, shabaabnimo aan gabow dambe lahayn, nicmad aan dhibaato dambe lahayn, caafimaad aan xanuun dambe lahayn baa la odhanaya. Ayna dunya? Xadiis buu nebigu ka sheekeeyey, Ibnu Mascuud uu wariyey, yaa adnaa ahla aljannati manzila, jannada dadka galaya ka ugu darajo yar buu nebigu maalin ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi waa nin ka soo baxaya jannada buu nebigu yidhi, jannadu ka soo baxaya, gurguurad buu kaga soo baxayaa, albaabkii jannadu Ilaahay buu hor imanayaa. Ilaahay baa odhanaya cabdi addoonkaygiiow orodoo jannada gal, waa taase. Albaabkii jannadu imanaya, indhihiisii baa looga dhigaya jannadii inay buuxsantay. Markaasuu noqonayaa yaa rabbi jannadaad tag gal gal igu tiri way buuxdaa, meelaan ka dega ma haysto. Markaasuu Ilahay odhanayaa ma buuxday, orodoo noqo gal. Haddana uu imanayaa mar labaad, mar saddexaad, markii afraad baa Ilaahay odhanayaa orodoo jannada gal oo teg oo gal jannada, adduunyadii iyo tobankeed baad leedahay keligaasi. Adduunyadii imisa? Tobankeed. Waa saaxada arlada weeyaan. Amaa waxa jannada yaalla adduunyada ma yaallin, ma yaallin. Adduunyada maxaa yaalla? Markaasuu odhanayaa ataskharu bi, ilaahu ma igu dheeldheelaysaa, aw tadxaku bi, mise waad igu qoslaysaa adigaaba boqorkiiye.
Maskaxdiisay ka dhaadhacayn arrintaas. Adduunyadii iyo tobankeed baa lagu siiyey, soco. Imaam Qurtubi kitaabu tadkira wuxuu ku sheegay ninkaasi madaxweyne marka dawlad loo magacaabo koormeer buu sameeyaa, dalkao dhan buu soo maraa, gobollada, tuulooyinka, distrigiyada, meel kastuu soo maraa, wasaaradaha. Ninkaasi wuxuu yidhi halkanuu ka bilaabayaa jannadiisii, halkanuu ka bilaabayaa ilaa dhinaca kale uu kusoo wareegayo, meesha uu mar marana mar labaad isha ku qaban maaye, safarkaa wuxuu ka qaadanayaa 1000 sannadood. Imise sano? 1000 sannadood. Fa yaatii, wuxuu imanayaa albaabkii jannadu isa soo taagayaa, xawralcayntiisii baa ka hor imanaysa, tanduru ilayhi wa yanduru ilayha buu yihi Ibnu Cabbaas. Way eegi, uu eegi, eegmadoo keliya ayaa qaadanaysa buu yihi 40 sannadood. Imise sanaad dalka joogtaan? Annadra fad tucaaniquhu wa yucaaniquhaa, uu ku boodayaa, way ku soo boodaysaa, way isku dhegayaan. Waalmucaanaqatu qadra 40 sana buu yihi Cabdullahi ibnu Cabbaas. Mucaanaqada oo keliya waxay saysanayaan 40 sannadood oo kale. Wuu soconayaa, maqsigii cuntadu ay taallay buu fadhiisanayaa, 700 oo sano uu cuntada cunayaa bas. Muddada u yar uu cuntada cuno waa 700 oo sano. Ayna dunya? Maxay tahay adduunyadu? Xuralcaynta waan ka sheekayn lahayna, kolley haweenkuna waa nala fadhiyaan bayaanka, waa nala dhegeysanaya muxaadarada, xaqoogana waan sheegaynaa. Cajiib. Nicmadaasaa Ilaahay dadka mu'miniinta u diyaariyey. Yatuufu calayhi 10,000 khaadim buu nebigu yidhi. Ninka jannada galaya, dadka jannada gala ugu jaga yara, ugu faqiirsan ee ugu faqiir lama dhihi kare, ugu jaga yar, waxaa dushiisa dawaafaya buu nebigu yidhi 10,000 oo khaadim baa dul dawaafaya. Khaadimkan khaadimka kale arki maayo, khaadimkan sharaabka iyo cuntada uu sido ku kale ma sido. Guryaha jannada buu nebigu yidhi sida guryahan adduunyada ma ahine, sidaasay carshiga uga laalaadaan buu rasuulku yidhi. Asxaabtu way yaabeen, yaa rasuulallah, guryaha sideen u galaynaa? Wuxuu yidhi sida shimbirahaad u duulaysaan aad u galaysaan buu yidhi. Cuntaada cunaysaan, biyahaad cabbaysaan, sindhe iyo kaadi midna noqoni maayaan. Cuntadu waxay isku beddelaysaa daaco, daacadaasoo ka udgoon miskiga. Sharaabku wuxuu isku beddelayaa dhidid, dhididkaasoo isaguna miskiga ka udgoon. Ma dhimanayaan, ma gaboobayaan, ma daalayaan, ma gaajoonayaan, ma haraadayaan, ma bukoonayaan, caloolxuma ma jirto, qabyaalad ma jirto. Qabyaalad halkaa may socon, ma jirayso. Wanazacnaa ma fii suduurihim min khillin. Albaabka jannada markay joogaan laba shayba waa laga dahirayaa. Hadday jidhkoogiina jannada intay gelin baa la bedelayaa, laabtooda wixii ku jiray khilli iyo xasad iyo dabeecaddii xunayd iyo buqdigii iyo wixiina halkaasaa lagaga reebaya. Laa yasmacuuna fiiha lagwan ilaa salaama, wax kala maqli maayaan, salaama salaama bay maqlayaan. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum, nuzulan min ghafuur, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Dhexdoodana waa salaam, malaa'igtuna way salaami, xagga salaamkana salaam baa ka imanaysa. Salaamtee ka imanaysa? Salaamtaa waxay ka timidaa la odhanayaa min alxayi aladi laa yamuut ila alcabdi aladi laa yamuut. Diinta iyo iimaanka islaamnimadu waxay bini aadamka siinaysaa sifa sifaatka Ilaahay ka mid ah, alabad, sifat alabad buu yeelanaya qofka bini aadamku markuu jannada galo. Min alxayi aladi laa yamuut waxaa la odhanayaa salaantani waxay ka timiday Ilaahay noolahay aan dhimanayn, waxay u imatay addoonka Ilaahay isaguna aan dhimanayn haddee tolay. Nicmada Ilaahay noo diyaariyey, nicmaddaa waxaan ku helaynin waan haysanaa, iimaankaan ku helaynaa, islaamnimadaan ku helaynaa. Haweenkuna Ilaahay waa u nicmeeyey oo nebiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ida almar'atu ayima imra'atin maatat wa zawjuha canha raadin dakhalat aljanna. Raggu baa la yidhi waxyaabaha jannada ragga loogu ballan qaaday waaba la adkeeye, laakiin dumarku waxyaabaha jannada ku galeen waaba wax iska dhib yar. Naagta gabadha dhimata buu nebigu yidhi, haweeneyda dhimata iyaduu ninkaygu raadi ka yahay jannaday gashay buu rasuulku yidhi. Rasuulku xadiis waxa uu ku yidhi dadka diinta, dadka salaada tukada albaab bay jannada ku leeyihiin la yidhaha baabu salaa, dadka soonka laazima albaab bay ku leeyihiin baabu rayaan la yidhaha, dadka sadaqada bixiya albaab bay ku leeyihiin baabu sadaqa la yidhaha, dadka jihaadka u dadaala albaab bay ku leeyihiin baabuljihaad la yidhaha. Abubakar baa yidhi biabi anta wa ummi ya rasuula Allah, Hooyaday aabbaayba waan kugu fidayn oo kugu furanaye, sideedda albaabay jannadu leedahay nin ka galayoo looga yeedhaya ma jiraa buu yidhi. Markaasuu nebigu uhi nacam, wa arjuu an takuuna minhum. Haa, way jir rag sideedda albaab ee jannadaba looga yeedhayo la odhanayo kan ka soo gal, kan ka soo gal, way jiraan raggaa inaad ka mid tahay baan rajay buu rasuulku yidhi Abubakar ow. Abubakar keliya ka geli maayo sideedda albaabe, waxaa la galaysa gabadha saalixadda. Ida almar'atu sallad khamsahaa wa saamat shahrahaa wa ataacat zawjahaa wa xafidat farjahaa. Hadday haweenaydu buu nebigu yidhi shanta waqtina tukato, bisha rabadaanna ay soonto, farjigeygana xumaanta ka dhowrsato, ninkaygana ay adeecdo, sideedda albaab ee jannadu ay leedahay ayay kay doonta ka gashaa buu rasuulku yidhi. Sideedda albaab ee jannadu leedahay ayay kay doonta ka gashaa buu rasuulku yidhi. Hadday gabadha laga helo afartaa camal, bisha rabadaan oy soonto, shanta waqti oy ilaaliso, xumaantoo ka dhowrsoonaato iyo zawjkeega oy adeecdo, afartaa gabadha laga hela buu rasuulku yidhi, sideedda albaab ee jannadu ay leedahay ayay Abubakar daba joogsana la geli doontaa qiyaamaha.
Lidaalika yahuuddu cahdigii nebigeenna sal alla alay wasalam nebiga intay u yimaadaan ayay odhan jireen assalaamu calaykum, geeri dushaada ha ahaato. Markaa buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ugu jawaabi jiray wacalaykum, waxaad tidhahdeen baa layni yidhi. Assalaamu calaykum waa maxay? Dhimasha korkaaga ha ahaato, geeri ha kugu dhacdo weeyaan, dhimo. Markaa buu nebigu odhan jiray wacalaykum, waxaad tidhahdeen baa ninka inagu noqdo. Caaisha radia allaahu canha oo nebiga ag fadhiday ayaa nimankii nebiga hadalkaa ku yidhi bay aad ula hadashay, hadal xun ay ku tidhi akhzaakum allah, lacanakum allah. Markaa buu nebigu yihi maha yaa Caaisha, yaa Caaisha buu nebigu ku yidhi, kadaa buu yidhi, kadaa cayda. Markaasuu nebigu ayay ku tidhi Caaisha alam tasmac maa qaaluu, oo waxay kugu yidhahdeen miyaanad maqlayn? Markaa buu nebigu ku yidhi anu waxaan ugu jawaabay miyaanad maqlayn, weliba tooda la aqbali maayo, laakiin taan anigu iyaka aanu lahay baa la aqbalayaa buu rasuulku yidhi. Habaarkoogu aniga igu dhici maayo, laakiin kayga ku dhacaya buu rasuulku yidhi. Laanna yahuuddu qadarka nebigay garanayaan calayhi salaatu wasalaam, waxay rajaynayaan in iyakana waxay doonayaan iyakuna nebiga habaar bay ula imanayaan oo geeri dushaada ha ahaata bay ku leeyihiin. Iyakuna waxay ka rajaynayaan in nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducada uu u ducaynayo wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu uu leeyahay in loo aqbala bay rajaynayaan. Walaakiin nebiga Jibriil baa u sheego ku yidhi wacalaykum ku dheh. Markaabaa Caaisha caytantay. Markaabuu nebigu yihi mah yaa Caaisha, kadaa buu yihi cayda, ho miyaad maqlayn waxay yidhahdeen? Markaabuu nebigu yihi wamaa maqlayn waxaan anigu aan u idhi, weliba tooda la aqbali maayo, taydaa la aqbalayaaye. Agtiisa nebiga intay yimaadaan bay ku hidhi soo jireen iyagoo rajo ka qaba inuu nebigu yidhaahdo yarxamuka allah. Laakiin nebigu ma odhanaynin, wuxuu ku odhan jiray yahdiikum allah, allah ina soo hadeeyo. Yarxamuka allah ayaa iska leh, muslimkaa iska leh. Oo midkiin hadduu hindhisoodo buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ku xamdiyo, ka ag joogay walaalkii muslimkee maqlaaya waxaa ku waajib noqonaysa inuu yidhahdo yarxamuka allah, Ilaahay ha kuu naxariisto, adigana uu kugu jawaabo yahdiikum allah wayuslix baalakum. Marka yahuuddu nebiga agtiisa ku hindhisoonayaan iyagoo rajo ka qaba inuu nebigu yidhahdo yarxamuka allah, walaakiin nebiga yarxamuka allah ma odhanayne, waxuu odhan jiray Ilaahay hayna soo hadeeyo buu odhan jiray. Wa fii riwaayatina wuxuu odhan jiray adduunyadiina Allah inii hagaajiyo, adduunyadiina. Thaabit binu Qays saxaabi la odhan jiray ayuu nebigu masaajidkiisii uu ka tabay. Markaa buu nebigu ui maa facala Thaabit, war Thaabit maxaa helay, war Thaabit maxaa helay? Markaasaa nebiga lagu yidhi yaa rasuul allah, 3 maalmoodba ninkaasna lama tukano, musallihii maaragtana reerkiisa u dhowaa buu ku tukadaa. Saxaabada rasuulkuna radia allaahu canhum cahdigii nebiga waxay ku xidhnaayeen masaajidka nebiga, laanna masaajidka nebiga sal alla alay slam qur'aanka ayaa nebiga waxyiga ku soo degayey. Maalin walba warka samada ka imanayaba saxaabadu inay dhegeystaan bay u imanayeen. Walaakiin saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxay ahaayeen dad iska warhaya bay ahaayeen. Ka buka waa la ogaanayey, ka masaajidka nebiga ka maqana markaaba waa la ogaanayey. Waa loo yeedhay markaa saxaabigii nebigaa ku doonayaa lagu yidhi. Isagoo ooyaya ayuu markaa nebiga u yimid sal alla alay wasalam. Markaabuu nebigu ku yidhi maxaa kugu dhacay?
3 maalmoodoo isku xigta Thaabitow maxaad masaajidkayga u iman weyda, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi 3 aayadood oo qur-aanka ku taalla ayaa maalmahan adiga dushaada ku soo degtay, saddexdaasiba nebi allow aniga unbay ga warbixinayaan buu yidhi. Qur-aanka sida u fahamsanaayeen ba la soco. Markaa buu nebigu ku yidhi waa saddexdee? In allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Addoon kasta oo faan badan oo xarago badan ilaahay ma jeclaa la yidhiyo, aniguna nin xarago badan baan aho faanka jecel baan ahay buu yidhi. Ilaahayna ima jeclo, aayaddaasaa caddaynaysa. Aayadda labaad waxa weeyaan laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacd an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Markaad nebi Maxamed la joogtaan calayhi salaatu wasalaam ee nebiga xalaqaadkiisa aad fadhidaan, hadalladiina hadalka nebiga kor ha uga qaadina baa la yidhi. Aniguna nin qaylo badan baan aho, qayladeedu way dheer tahay. Aayaddaasina xagga dambe waxay ku sheegaysaa kuwa nebi Maxamed iyo ku ag jooga hadalkooga nebiga hadalkiisa kor uga qaadaya in camalkii saalixa ay qabteen uu ka gubtuu ka buray ayay sheegaysaa. Deedna qur-aankaasi wuxuu caddaynayaa in aniga maaragtaane uu camalkayga iga buray. Aayadda saddexaadna wuxuu yidhi wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabanahum bimafaazatin min alcadaab ilaa aakhiri alaaya. Waxaa la yidhi waxay jecel yihiin mar walba in lagu ammaano waxaynan iyaku aynan samaynin. Aniguna nin ammaanta jecel baan ahay. Saddexdaa aayadood oo dushaada ku soo degay saddexduba anay iga warbixinayaan buu yidhi. Markaa buu nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi lasta miman yafcalu dalika buu ka yidhi. Yaa Thaabit, adigu sidaa ma tihid buu ka yidhi. Saddexdan aayadood dadka ay ka warbixinayaan adigu kuma jirtid. Bal taciishu xamiidan wa tuqtalu shahiidan wayudkhiluka allahu aljanna buu nebigu ku yidhi sal alla alay slam. Taciishu xamiidan, waxaad noolaan doontaa adoo ilaahay ku jecel yahay oo nebigiisuna ku jecel yahay oo muuminiintuna ay ku wada jecel yihiin ayaad ku dhex noolaan doontaa adduunyadan. Wa tuqtalu shahiidan, gaal gacan gaalna waad ku dhiman doontaayo shahiid baad noqon doontaa shahiid. Wayudkhiluka allahu aljanna, ilaahayna jala wacalaa jannaduu ku gelin doonaa buu nebigu ka yidhi. Bal fiirso, marka qur'aanka ayay iyaku fahmayeen wuxuu ka hadlayo. Inakana de qur-aanka Allah ina fahamsiiye de. Waman kaana fii hadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa waadalu sabiila. Waa indhoole weeyaan, indhoole. Muadinkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam aayadda daahirkeyga intuu soo qaatuu nebiga ula yimid uu leeyahay aayaddan anigoon ba iga warramaysaayo oo aniga nebi allow sidaanaan ahay. Markaa buu nebigu uhi may indho la-aanta loo jeeda buu nebigu uhi waa indhaha qalbiga. Xaqiiqada meesha laga fahmaana waa qalbiga, xaqiiqada meesha laga arkaana waa qalbiga. Qur'aankuna aayad kitaabka qur-aanka ku taalla fii suurati alambiya waxay sheegaysaa caqliga iyo quluubtu inay mid keliya ay yihiin. Lahum quluubun laa yacqiluuna biha baa ilaahay yidhi. Dadka gaalada ee maanta adduunyada dusheeda inagula nool markuu ilaahay ka warbixinayay wuxuu yidhi quluub way leeyihiin laakiin waxba kuma qabtaan baa ilaahay yidhi, waxba kuma xidhaan qalbigooda. Marka noloshan adduunyada yare gaaban ee ilaahay nagu deeqay walaalayaal, waxaan ku hagaajinaynaa waa diin. Aakhirada weyniga badanla waxaan ku hagaajinaynaa waa diin. Diin maxaa la yidhahdaa marka? Maa huwa diin? Innaka maanta diin haddaan maqallo waxaa laga yaabaa dad badan inay u fahmaan salaada oo la tukado iyo xajka oo la tago iyo zakada oo la bixiyo iyo soonka oo la soomo iyo shahaadateynka. Waa arkaan alislaam weeyaan. Arkaan masaajidka rukunadanuu ku taagan yahay, laakiin rukunkaa keliya haddii la dhiso oo rukunkaa la dhiso, rukunkaa la dhiso, rukunkaa la dhiso, masaajidkii weli ma taagnay ka dhigantahay. Rukunadii maskiidka shubka sare qabanayey ayaa la taagay. Shanta arkaan alislaam haddaad la timaadidna weli islaamnimadaadii ma dhammaystirna, ogow bilowgii baad joogtaa bilow. Mithaal, nin baa boos lahaa, boos. Wuxuu yihi warniyo booskii aan lahaa baan aqal baan ka dhisayaa, halkeed maraysaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi seeskii baan marayaa, seeskii kow.
Bundooy kaabadihiina waan dhisay buu odhanayaa, tiirashii aqalku ku taagmayana waan taagay. Ma bilow buu maraya mise dhammaad buu maraya ninkaas? Bilow buu maraya, bidaaya. Shanta arkaan alislaam haddii noloshaada laga helana, shanta arkaan alislaam haddaad noloshaada aad ku dabaqdana, weli waxaad joogtaa bidaayat lislaam baad joogtaa, ee nihaayaddii weli ma gaadhin bay ka dhigan tahay. Bidaayaad joogtaa. Islaamku wuxuu ka bilaabmaa waxa weeyaan arkaan alislaam buu islaamku ka bilaabmaa. Islaamnimadu meesha ugu dambaysay ku dhammaatana waa dabeecadda wanaagsan weeyaan, xusnu lkhuluq. Sakfiga islaamku waxa weeyaan finishin. Aqalku waxaan marinaynaa finishinkii buu marayaa baad odhanaysaa. Marka waxaa loo fahmaya aqalkaasi waa dhammaad haddeetoole. Aqalkan islaamku waxa uu ka bilaabmaa waa arkaan alislaam, waxa uuna ku dhammaadaa waa xusnu lkhuluq, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii oo dhammaystiran ayay culammada islaamku intay noo diiwaangeliyeen ayay kutubta inoogu qoreen. Imaam Tirmidi raximahullah shamaa'il buu ku soo qoray shamaa'il. Imaam Nawawi raximahullah adkaar Nawawi buu ku qoray maaragtaanay. Imaam Nisaa'i raxmat ullaahi calayh adkaar alyowmi waleyli buu ku qoray. Waa maxay waxaasoo dhan? Xayaatadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, min waagu markuu beriyo ilaa uu nebigu gabalka u dhacayu seexanayo, ilaa uu jiifka ka soo kacayo, adkaartii u akhrin jiray baa laynoo qoray, habkuu u soconayey baa laynoo qoray, habkuu dharka u qaadanayey baa laynoo qoray, habkuu ubadka ula dhaqmayey baa laynoo qoray, habkuu reerihiisa ula dhaqmayey baa laynoo qoray, habkuu ummadda ula dhaqmayey baa laynoo qoray. Adiga iyo anigana waxaa laynagu yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa kaloo laynagu yidhi wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad adeecdaan oo hadalkiisa aad yeeshaan oo dhaqankiisa aad la timaadaan baa Ilaahayna leeyahay, waad hanuunteen buu Ilaahay yidhi jala wacala. Rasuulka Ilaahayna waxa iniigu ahaatay ku dayasho wanaagsan. Ku dayo, malag ma hayn, bashar buu ahaa. Baahiyada adu aad qabtana isna uu qabay. Haddaad adigu jiif rabto uu jiifsaday, haddaad cuno cunaysa isagu cunto uu cunay, haddaad dhar xidhanaysa dhar uu xidhay, haddaad reero leedahay reero uu lahaa, haddaad ubad dhashay ubad u dhalay, haddaad qaraabo leedahay qaraabo uu lahaa, haddaad jaar leedahay deris uu lahaa. Hadduu gaalo deris, haddaad dad isku diinaad ahayn deris hadla tahayna, yahuud buu nebigu deris lahaa calayh isalaatu wasalaam. Sidii dadkaasoo dhan uu xuquuqdooda u ilaaliyo u gutay waa laynoo qoray, bas way qoran tahay. Anas binu Maalik radia allaahu canhu ayaa wuxuu soo agmaray namo yaryaroo meel ku ciyaaraya, markaa buu salaamay. Taabiciintii la socotay Anas wuxuu ku yidhi, sidaa aan dhallinyarada aan u salaamay soo maad arkaysaan? Haa, nebigeenna Muxamed ahaabaa sidaa samayn jiray buu yidhi sal alla alay slam. Cabdullaahi bin Cumar bnu Khadaab ayaa u yimid Tufayl, waa uhi namari suuqa i raac maanta. Uu raacay. Haddana maalin kale keenay, suuqa namari, uu raacay. Haddana maalinka saddexaad uu raacay. Maalinkii afraad buu yihi xaggana fadhiisi ya bna Cumar, hee halkan fadhiiso. Hee suuqa maalin walba waa kuu raaca, waadna geysaa, badeecad ka soo iibsan maysid, meelna fadhiisan maysid, waxna soo baayici maysid, maxaa suuqa nagala doontaa? Meeshana fadhiisiyo halkan wax noogu sheego nagu bar. Markaasuu yihi waryaa kaagan caloosha buuran leh, inamaa naqdu min ajli asalaam, waxaan u kala haynaa ma kuu sheegaa? Salaam baan u kala haynaa bas. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu baan u kala haynaa. Inamaa naqdu min ajli asalaam. Muslimiinta ayaan ducada isdhaafsanaynaa weeyaan. Salaamtu waa duco. Taxiyatu ahli aljanna, waa ahlaljannuhu salaanta jannada dhexdeeda ay isku salaami doonaan ayaa ummadda Nebi Maxamed salaan looga dhigay. Waa salaan, waa duco, nabadgelyadii Ilaahay, naxariistii Ilaahay, barakaadkii Ilaahay korkaaga ha ahaadaan. 100 qof haddaad salaanta aad ku soo salaantood u soo ducaysato oo iyakuna ducadaa duca lamida ay kugu jawaabaan, waxaa laga yaabaa weli Ilaahay mid keliya intoo laga dhex helo 100-ka in Ilaahay salaanta uu ku celiyey intoo lagu aqbalo, Ilaahay noloshaada uu kugu barakeeyo.
Maalintuu Cumar binu Khadaab uu doonayo inuu soo islaamo, waxa uu soo socday Nebi Maxamed inuu qudha ka soo jaro. Cumar maalintuu islaamayey
Seeftiisii intuu soo jeeni qaartay, waa Maka la jooga, Maka. Tirada muslimiintu markaa waxaa qiyaastii ay yihiin dhowr iyo 30 qof oo keliya wey muslimiintu. Intuu soo dhaqaaqay Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu oo markaa muslimay oo islaamnimada qarsanaya, Cumar ka baqaya, Cumar nin laga baqa buu ahaa, ayaa arkay Cumar oo seeftii jeeni qaaray. Ya bna Khadaab, yaa Cumar, ilaa ayna, xaggeed u socotaa? Wuxuu uhi ilaa Muxamed, Muxamed baa ku socdaa buu yidhi. Maxaad ka doonay Muxamed? Ama isaga ama waa aniga buu yidhi. Labadaa midun baa maanta adduunka joogaya buu yidhi. Labadeedaa midun baa adduunka joogay, ama isagaa joogo anaa dhiman, ama isagaa dhiman adduunka ka tego anaa noolaan buu yidhi. Oo maxaad ka rabtaa? Waad u jeedaa buu yidhi siduu dalkaygii dhibaatada noo dhex keenay, ummaddii o dhan baa haysata, waa adiga arkaya. Sacd ibn Abi Waqaas baa markaa yidhi, oo Muxamed maxaad ka doonay buu yidhi. Muxamed waxaad u doonanayso aqalka walaashaa maad hoos u eegtay buu yidhi. Aqalka walaasha diinta Muxamed uu niila yimiday eed ka cabanaysaan, sawta aqalka walaashaa diintaasi ay gashay maabuu ku yidhi. Waa Sacd ibn Abi Waqaas. Waxau isagu leeyahay balaayada Cumar nebiga un bal ka jeedi, meel kale ku jeedi buu isleeyahay. Ila Cumar waa nin laga boqa markaas oo dhib aad u dhib badan. Ma walaashay Faatima ahaa, walaasha iyo seediga Saciid, gurigooda diinta islaamku way gashay. Markiiba uu soo noqday baa yidhi Cumar, gurigii walaashii buu ku soo noqday. Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi markaan allihii markaan arkay Cumar oo ka jeestay nebiga xaggu u soo socday, ayaan aniguna iska dhuuntay oo yidhi wallahi waxaa doonaya Ilaahay kala bado, marba haddaan Nebi Maxamed aan ka jeediyey Cumar sharkiisa. Gurigii buu soo galay. Faatima binta Khadaab radia allahu canha iyo zawjkeegii Saciid ibna Zayd, waxaa la joogay markaa Khabaab, oo suuratu Taaha oo markaa nabigeena ku soo degtay ayuu markaa labadoodana qur-aanka aqalka dhexdeeda ku baraya. Halkay diinta islaamku soo martay baleega, halkay soo martay. Innaga alxamdulilah masaajid, madaaris iyo macaahid dal islaama oo kaniisadna ku oolinoo dadka ay wada ashahaadanayaan ayaa Ilaahayna dhex joojiyey. Oo magaalooda markaad maraysa aad maqlaysaa aadaanka min labada habeennimo ilaa iyo salaada fajar ayaad ku raaxaysanaysaa adinka dhawaaqiisa. Cumar walaashii buu ku noqday. Maxaa war baa iga kaa soo gaadhay oo maxaa yahay war? Ma diinteennii baad ka baxday? Yaa kuu sheegay? Waa la ii sheegay. Markuu dibadda soo marayay buu maqlaya qur-aanka la akhrinayo. Hunuhunudaad meesha ku haysay soo saar buu ku yidhi. Waa qur-aanka Ilaahay. Khabaab baa markaa u marinaya iyada iyo ninkeeda. Khabaabna waa saxaabigii, waa raggii ugu horeysay awaa'il alislaam nebiga sal allahu alay wasalam. Daartii Arqam bin Arqami nebigu ku jiraayo, ragga markaa nebiga la jooga ee kolba nebiga aayadaha qur-aanka ee dushiisa ku soo dega ayuu intuu qaadabu markaa aqalada saxaabada markay waa makaa la joogaa ayuu dhuumasho intuu uu tagabuu aqalba xaafad buu kusoo akhriyaayo dadka usoo sheegaa. Markaasuu Cumar xanaaqay, soo saar buu waxaad meesha ku haysa walaashii buu seedigii buu markaa ku booday, uu dharbaxala dhucuu dhulka ku dhiftay. Markaasay walaashiina ay ka daba hadashay, markaasay ku tiri war ka kac, waa ka baxnay diintaada bay tiri, diintan shirkiga gaalnimada ku sugnayd adigiyo dadkiinu waaba ka baxnay tiri, muslimad baan ahay, ninkayguna waa muslim, waxaad doontana samee bay ku tiri Cumar, waad samayn karto. Markuu hadalkaa walaashii uu ka maqlay dharbaaxuu ku dhiftay baa la yidhi oo afkayga ayaa dhiigay. Markaasay ku tiri waxa le waxaad doonto samee Cumarow, waa kuu caddayn, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Aniga ninkaygu dad muslimiina ayaa nahay, diinta islaamkaa ilaahayna siiyo waa ku noolaanaynaa waana ku dhimanaynaa, kana soo noqoni maynaa, waxaa doonta samee bay ku tiri. Markuu arkay casiimada iyo go-aanka walaashii ay qaadatay iyo dhiigga afkayga ka socda ayuu yidhi hadalkii meesha waxaad ku akhriyayseen uuna ii dhiib buu ku yidhi, Muxamedna had ku jooga tus. Markaa bay ku tidhi kuu dhiibi maayo bay ku tidhi, Waa kalaamka Ilaahay weeyaan. Kalaamka Ilaahay adigana nijaas baa tahay, nin mushrika oo nijaas ayaa too ku dhigi maaya bay ku tidhi. Markaasuu yidhi ii dhiib buuri inaan islaamnimada bartoon arkaan rabaaya kula arkee. Hadalkaa markay ka maqashay ay aragtay Cumar oo isbedelo, qalbigiisa naxariis ku soo degtay, ayay ku tiri nin mushrika oo nijaasa Ilaahay kalaamkiisa loo dhibi maayo, laa yamasuhu ila almutahharuun. Orada horta soo maydho, soo weyse qaado. Deedna markaasuu Cumar soo qubaystay baa la yidhi. Deedna markaas hariggii markaa uu ku qornaa qur-aanku ayuu u dhiibtay. Cumar bnu Khataab nin reer magaala ayuu ahaa. Suuratu Taaha buu akhriyey. Taah maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tadkiratan liman yakhshaa tanziila miman khalaqa alarda walsamaawaati alculaa alraxmanu cala alcarshi istawaa lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahuma wma taxta athara. Ilaa awaakhirkeeda aayadaha u horeeya suuratu Taaha ayuu Cumar bnu Khataab dushiisa lagu akhriyey, isaga akhrisanaya, ilintaana ka qumaysa maaragtaane ishiisa. Mar alliya markuu Cumar lilmeeyey buu yidhi wallaahi hadalkan hadal bashar maaha, hadal bani aadamu ku hadla maahine, Muxamed iigeeya calayhi salaatu wasalaam. Khabaab radia allaahu canhu oo markaa meel ku dhuumanayo la qarinayey ayaa mar alle markuu maqlay Cumar bnu Khataab oo lilmaynaya kuna dhawaaqay oo le ayna Muxamed, ayna Muxamed, Muxamed mee iigeeya, isagoona markuu maqlay ayuu soo baxo. Markaa buu ku yidhi abshir yaa Cumar, yaa Cumar bishaarayso, ducadii Nebi Maxamed habeen hore khamiistii uu ducaynayey aday ducadii kugu dhacday, bishaarayso buu ku yidhi. Oo waa maxay ducadaas? Khabaab wuxuu yidhi waxaan dhagahayga ku maqlaayey habeen hore Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo saacadihii dambe ku ducaynaya oo leh ilaahow labada Cumar midkood diintan islaamka ilaahow ku cizayo kor ugu qaad. Allaahuma aciza alislaama biaxad alcumarayn. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu iyo Camar bnu Hishaam waa labada nin ee Quraysh ugu raganimada badnayd weeyaan, ugu geesisanaa weeyaan, ugu raganimada adkayda, ugu qalbiga fiicnaa bay ahaayeen baa layidhi. Markaasuu Nebi Maxamed uu leeyahay ilaahow labada Cumar midkood diintan islaamka ilaahu ku cizayo ku quweyo kor ilaahu diinta ugu qaado. Diintan Ilaahay isagaa kor u qaadanaya, laakiin dad baa Ilaahay kor ugu qaada diinta ogow. Xadiiskaa maxaa laga fahmayaa? Diintu rag bay u baahan tahay, diintu rag dhaqaale labay u baahan tahay, diintu rag raganimo labay u baahan tahay, diintu rag cilmi labay u baahan tahay, diintu rag yidhaahda anna kaalabay u baahan tahay diintu oo ficiltama. Labada Cumar midkood ilaahu diinta kor ugu qaad buu yidhi. Marka Khabaab wuxuu yidhi ducadaa maadaama Nebi Maxamed dhagahayga anu aan ka maqlaayay adaa ducadii kugu dhacday, bishaaraysa buu ku yidhi Cumarow. Markaasuu orogo kaale nabiga ii geeyey buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Cumar taasaa nabiga loogu keenay sal alla alay slam. Weliba markuu rasuulka u soo galay halkaabuu nabigu kaga booday baa layidhi. Deedna halkaabuu nabigu sidaas kugu qabtay, wuxuu ku yidhi ya bna Khadaab aslim, ya bna Khadaab, yana Khataabow islaam oo diinta islaamka soo gal. Allaahuma hda Cumara buu nabigu yihi haddan ilaah Cumarna qalbigiisa adaa hayo soo jeedi. Addacwa waadducaa, addacwa labadaa buu nabigu Cumar isku raaciyey. Dacwad uu u yeedhay Cumar soo islaam buu ka yidhi. Allahuma hdi Cumar buu nabigu hadda ilaahu Cumar soo hadee, ilaahu qalbigiisa adiga hayo xaggan u soo jeedi, xagga ilahay xagga rasuulkiisa. Markaasuu ilaa maa tadcuu yaa rasuula Allah, waxaad iigu yeedhaysid eed ii bandhigaysid ii sheeg buu ka yidhi. Deedna markaabuu nabigu u tiriyay arkaan alislaamka rukunadii ugu horreeyey iyo silatu raximkii iyo awsaanta iyo afnaanta cibaadadooda in laga tago iyo shirkiga laga dhex baxo ayuu nebigu u sheegay Cumar. Halkiiba Cumar ku islaamay, saxaabadu nebigu takbiir bay ku dhifteen. Waxuu noqday ninkii afartanaad buu noqday islaamnimada, ninkii afartanaad, ninkii imisa? 40. Laakiin booskeebuu Cumar soo gaaray markii dambe, booskii labaad buu galay. Yaa ka horreeyay bal sheeg? Abubakar Isidiiq. 38 nin buu Cumar sidaa uga soo tallaabsado u soo wareegay. Waa Cumar uu Abubakar isdaba taagay. Weliba Abuubakarna kama hadhina uu la tartamay, uu gaadhi waayey mooyaane. Siiraday ku taalla iyadu axaadiista rasuulka. Tartan raganimada Nebi Maxamed uu ku ogaayo Ilaahay ugu baryaayay buu caddaystay Cumar. Markiiba wuxuu yidhi xaq ma ku taagannahay? Haa. Baatil ma ku taagan yihiin? Haa.
Oo xaqa maxaa loo qarin buu yihi, bannaankan u saarayay 20 nin aniga laygu daro buu yidhi. Xamsana 19 buu kaxaystaa la yidhi, Cumarna 19 buu kaxaystay. Magaalada Maka nina xaggaabuu ka soo galay, nina xaggaabuu ka soo galay. Labada nin ee jamaacadada watee hor socdana waa laba nin aan lagu dhici karayn, Xamza asadullaahi wa asadu rasuulihi iyo Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu. Ninkii xaq iyo baatilka Ilaahay sababtiisa uu ku kala saaray waa Cumar. Labadaa nin baa labada jamaaca hogaaminaysa. Raganimadoodii xaqay u muujiyeen. Innagu raganimadeeni halkeen geyna maanta? Yaa muslim, raganimadaada adu halkeen dhigtay? Ree hebel baan ahay baa dariiqa la fadhidaa. Maxay ree hebel ku qabanayaan? Agtaadaba taariku salaadii baa ka buuxee. Maxay ree hebel kuu qaban? Ummaddii baad arkaysaa maalinba maalinta ka dambaysa Ilaah iyo rasuulka ka sii dheeraanaysa oo ree hebelnimo maqaaxida la fadhida. Raganimadaada waxaa la rabaa inaad diintaada wax ku tarto. Diin, diin, diin baa Ilaahay ku siiyey. Waxaad haysatay Ilaahay adduunka dusheeda uu kugu siiyey, inta aanan lagaa qaadin meesha saxda u isticmaal. Haddii aad meel qalada u isticmaasho, waxaad ku dhici doontaa khasaaro qof weliguuna ka soo kacay. 19kii nin walba uu kaxaysu magaalada Maka sida ula soo dhex maray. Quraysh way yaabeen, way quusatay, khalaas. Kuwa ayaa hogaaminaya Xamse, kuwaana ayaa hogaaminaya Cumar Alfaaruuq. Markaasuu Cumar leeyahay, ayaa nala hadlaya? Waa kane, xaq baan wadnaa, xaq. Naquulu laa ilaaha ila Allah amaamakum. Saasuu kule Qurayshay, waxaad qaadaysaan baqaada buu leeyahay. Laa ilaaha ila Allah baan ummadda u sheegaynaaye, ma wax kalaan sheegaynaa? Habeenka islaamka cizi loguma horrey. Islaamnimada Cumar binu Khadaab uu islaamay baa la yidhi, Nebi Maxamed maalin uu ka farxad badnaa adduunka ma soo marin. Labada buurooda Makee Nebi Maxamed uu dhex joogay, maalin uu kaga farxad badnaa islaamnimada Cumar ma soo marin baa la yidhi. Ragga marka hore ku taabaayo nebiga inay soo dilaan ee gaalnimadii shirkigana soo maray ayaa Qur-aanku leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Naxariista Ilahay ka quusanina, kaalaya, soo noqda, Ilaahay u soo noqda oo toobadkeena. Innakana markaa maxaad u malayn markaas dadkeena muslimiinta ee islaamnimada ku dhashay ee shaydaanka iyo shahawaadku iyo naftoodu ay ka qaalib noqotay ee macaasida ku jira, waxay u baahannahay keliya in qofka la xasuusiyo towbadda la xasuusiyo bas, oo la yidhaha: yaa muslim, soo noqo, Ilaahay u soo noqo. Imaam Malik, Malik binu Dinaar raxmat ullaahi calayh, ayaa arkay nin sakhraansan, nin muslima oo sakhraansan, khamri intuu cabbay, khamrigii halkaa ay ka daadanayso, meel xun oo wasakhana dhex fadhiya, ismuljalaalana uu afkiisa ka soo baxayo, Allah, Allah, Allah. Waa cajiib, soo maa? Waxaan xasuustaa maalin annagoo jawlad samaynayna ayaa nin muslima oo markaa sakhraansan oo dhacdhacaya baan aragnay. Markaabuu sidaa ii eegay, wuxuu uhi: yaa sheekh, war yaa sheekhow, qul kullun yacmalu calaa shaakilatihi farabukum aclamu biman huwa ahdaa sabiila buu igu dul akhriyay. Waa sakhraan. Waan yaabay. Asalaamu calaykum. Waan salaam. Bal waran, ma fiican taha? Waa iska fiicannahay buu ihi. Nebi Maxamed adeerkii markuu islaamnimada u bandhigay wuxuu ku yidhi: ma xasuusan tahay buu iga yidhi. Markaasaa kuli: ii sheeg. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Wuxuu yidhi: anigu khamri baan hadda soo cabay buu yidhi sheekhow. Haye, waxaa laga yaabaa beritoole inaan adiga kaa fiicnaado kaa dugsada, ma dhici kartaa? Way dhici kartaa baan ku yidhi, insha Allah. Ilahayna waa qaadir inuu ku soo hadeeyo. Haddaba iska soco buu iga yidhi. Waa iska soconay markaa anaguna. Ubashirukum, waxaan ii bishaaranayaa ninkii maanta waa ducaadda weeyaan.
Wallaahi waa ducada, wallahi baa ku dhaartay, mana sheegay magaciisa. Ubashirukum, Maalik binu Dinaar wuxuu arkay nin sakhraansan oo meel xun fadhiya oo sakhradii ay la gashay inuu yidhahdo Allah Allah. Sheekhu uu dhaafi waayey markaas. Wuxuu yidhi, maxaan u qabtaa, maxaan u qabtaa? Wuxuu yidhi, bal wax kale u qaban kari maaye, magacan Ilaahay ee sharafta leh afkan uu ka soo baxayo un bal dhareerkan ka daadanaya iyo khamrigan iyo waxaan uun ha ka bi'isi. Cimaamadiisii sheekhu intuu iska qaada buu ka biyey baa layidhi, saa uga biyey, waag fadhiistay. Markaa sheekh waan sakhraansana iska keedaa. Markuu ka masaxay buu iskaga tegey. Habeenkii buu seexday sheekhii, habeenkii buu seexday. Manaan baa lagu yidhi, sidaad adiguna magaci Ilaahay aada u xurmaysay eed afkii magaca Alla uu ka soo baxaya khamriga dhaleelka aada uga bi'isay, ayaan anaguna qalbigiisii khamriga uga bi'inay, dembigiisina waa ka dhaafdaa lagu yidhi. Masaajidkii isagoo nebigu jooga, nin dhallinyaraa nebiga u yimid oo gacanta taagay, su-aasha weydiinayaa la dhegta loo taagay. Yarkii su-aal cajiib uu soo saaro, wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, anu zine ma dayn kariya, zinada halay ogolaada buu yidhi. Saxaabadu way yaabeen, saasay u eegeen, maxaa tidhi? Markaa buu nebigu yihi, daaya daaya daaya, soo dhowow. Walaalo ma kula dhasheen? Gabdho walaala haa, way la dhasheen. Habaryar ma leedahay? Haa. Edo ma leedahay? Haa. Caynkaa ma leedahay? Haa. Raalli ma ka tahay kuwa aad qaraabada tihiin ee ehelkaaga in waxaa loola tago oo nin meesha joogo waxaa ku sameeyo? May dhimashaan ka aqaanaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, dee zine ii fasax baad igu tidhi, haddaan zinada kuu fasaxaba ka soo qaad, gabadha aad zinada ula tegaysid ragga halkaa fadhiyo unbay ama walaashii tahay oo walaal ugu toosan tahay, ama habaryar ugu toosan tahay, ama eddo ugu toosan tahay, ama inantiisii ay taho uu dhalo aabbo ugu toosan yahay. Sida adiguba kuwaaga aad waxaa raalli aad ugala ahayn, ayakuna kuwooda raalli kalama a buu ku yidhi. Markaa buu yaa rasuul Allah, Ilaahay dambi dhaaf ii weydii. Markaa buu nebigu soo dhowow ka yidhi. Laabta halkaa buu nebigu gacanta u saaray, wuxuu yidhi, Ilaahuw farjigiisana fuxshigaa Ilaahu ka dhowr, dembigiisana Ilaahu ka dhaaf, qalbigiisana xumaanta Ilaahu ka saar buu yidhi. Bal fiirso, tabiib alumma, macallin la mida adduunka ma soo marin mana soo mari doone ogaada. Muxamed calayhi salaatu wasalaam macallin cajiib buu ahaa. Yarkii yaraa wuxuu yidhi, maalintiiba iigu dambaysay xumaan aan ku hamiyo, maalintuu nebigu laabta uu gacanta ii saara iigu dambaysay buu yidhi. Masaajidka dhexdiisuu nin acraabiya cawradiisi intuu la soo baxay ku kaadiyey. Saxaabadu way ku yaaceen, ka jooga buu nebigu yidhi. Halkuu ku kaadsana biyo ka badan qaadoo ku shuba, isagiina iigu yeedha buu yidhi. Kaadida ha ku kala goynina buu nebigu ku yidhi, dacuuhu, faraha ka qaada buu yidhi. Halkuu ku kaadsanaya biyo ka badan ku shuba, isagiina uu u yeedhay. Limaada buniyat almasaajid, masaajidda wixii loo dhisay buu nebigu u sheegay ninkii. Wuxuu yihi, wallaahi macallin lamid ah horeba uma arkin, dib dambena uma arkaya buu yihi. Ima dhibsan, ima caayin, waxna iguma dhifan. Ilaahu aniga Muxamed noo naxariiso, cid kalena ha noola naxariisan buu yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, raxmadda Ilaahay ee waasica ahayd ayaad labadeena ku soo koobtee, ku dar asxaabteedana buu nebigu ku yidhi. U ducee, ducada ku dar iyo kana. Marka usluubta dadka loo islaaxinayo ee ummadda toobadda iyo Ilaahay xaggiisa loogu xidhaayo waxay ka qaateen darsiga Muxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeennii bay ka qaateen calayhi salaatu wasalaam. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa waxaa jiraya nin rasaa'isha risaaladaha uga keenaya maaragtaane ardushaam. Cumar ninkiibuu waayey, booskiisii nin kalaa yimiday. Markaasuu Cumar ku yidhi, war ninkii hebel hebel ahaa ee risaaladaha ii keeni jireen xidhiidhin jiray Me yaa amiir almuuminiin, ninkii waxaa la u simbiri raxdaa lagu yidhi, diintii uu ka noqday, shaarib alkhamri buu noqday, dhulkuu ku dhacay. Markaasuu Cumar kacay, uu fadhiistay, uu kacay, uu fadhiistay. Markay raggii noqonayeen buu la dardaarmo, wuxuu ku yidhi: horta ninkaa waad u tegaysaan oo salaam baad iga gaadhsiinaysaan, warqadna waa niigu dhiibi, risaalada u geeya buu yidhi. Intaanad u teginna duca Ilaahay barya buu yihi, qalbigiisa Ilaahay inuu soo jeediyo. Fii suurati Ghaafir ayuu ku sheegay Ibnu Kathiir raximah llah, awaa'ilkeyga aayadaha ugu horeeya sharxiga ayuu ku sheegay. Aayaddanuu markaa Cumar u qoray, xaamiim tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim gaafir aldanbi waqaabil altawbi shadiid alciqaab di طawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi lmasiir. Gaafir aldanbi waqaabil altawb, dembiga ayaa dhaafa Ilahay, toobaddana ayaa aqbala Ilahay. Warqaddii bay ka qaadeen Cumar. Sidii Cumar kula dardaarmay bay sameeyeen. Markay buuqanayeen, ziyaaraynayeenna way duceeyeen, waa u duceeyeen. Mid baa duceeyo, intoodiina aamiin bay yidhaahdeen. Ninkii bay halkiisii ugu tegeen ay ku yidhaahdeen: Madiinat Almunawara ka soconnaa, Cumar baan ka soconnaa xaggiisa. Haye, uuna kaa weydiiyey, ma Cumar ba aniga i tabay? Haa, uu ku tabay Cumar. Haye, warqaddana uu noogu kaa soo dhiibay, salaadna waan kaaga sidnaa, warqaddaan akhriso. Warqaddii buu kala furay. Gaafir aldanbi waqaabil altawb, gaafir aldanbi waqaabil altawb. Lilmaynaya, lilmadaa ka socota, lilmaa ka daadanaysa. Ninkii uu soo islaamay, islaamnimadiisi way hagaagtay, ama uu toobad keeno, toobaddiisi way hagaagtay. Beri dambe jamaacaddii Cumar ku soo noqotay. Cumar wax kale ma weydiina, wuxuu yidhi: ninkii hebel iiga warrama buu ku yidhi. Waxaa yaa amiir almuuminiin, sidii aad sameeya nagu tiri baan samaynay. Warqaddii waan u qaadnay, salaam baan u geynay, intaan u teginna waan ducaysanay, Ilahay qalbigiisa Ilaahay soo jeediyo. Yaa amiira almuuminiin, nubashiruka, ninkii uu soo noqdo, Ilaahay buu soo noqdo, uu toobad keenay. Markaasuu Cumar ku yidhi saxaabada: markaad aragtaan nin muslima oo simbireerxaday oo Ilaahay daacaddiisii cibaadadii ka dhacay, markaad aragtaan, aar sidaa ula dhaqma buu ku yidhi, sidaa ula dhaqma. Innakana dee dareenka Allah ina siiyo. Dad badanoo maanta muslimiina iska dayacan, laakiin cid u damqata markay waayeen, cid toobadda ugu yeedha markay waayeen, cid masaajidda ugu yeedha markay waayeen, cid u oyda habeenkii markay waayeen, cid u naxariisata markay waayeen, ayakana qaarkood way quusteen. Bashar Alxaafi, Bashar bin Xaarith Alxaafi, ninka la odhan jiray, min a'immati salaf buu ahaa, raggii ummaddan hogaamiyeyaashii wuxuu ahaa lagu dayanayay buu ka mid noqda markii dambe saalixiinta. Aqalkiisa waxaa lagu ciyaari jiray baa la yidhi dafka iyo maaragtaane rakhaska lagu ciyaari jiray, oo rag iyo dumarkaas ku dhex ikhtilaadi jiray. Nin maalqabeena ayuu ahaa. Habeen habeenada ka mida nin garhcad oo cimaamadana u duubantaa albaabka aqalkiisa isa soo taagay. Ninkii bawaabka ahaa ee albaabka u joogay buu ku yidhi: ninka aqalkan iska leh ma addoon baa mise waa sayid? Ma nin xoraba mise waa nin addoon ah? Beriga addoommaha jiri jira, waa la iibsan jiray addoommaha, ma ogta? Markaa buu ku yidhi, isagu wuxuu u qaatay markaa inuu leeyahay ninkani waa nin caynkaasoo addoon ah oo ma yani marka may waa xor, marka waa xor, maaha addoon, waa xor. Isna dusha saruu ka arkaya. Ha, ma xor ba? Ha, waa waxa aqalkiisa sidaa loogu ciyaarayo ilaan sababta aqalkiisa loogu ciyaarayo waa xor, bas waa iyaga raalli aha, uu iskaga tegey. Macnaa ninkan isagu wuxuu u jeeday hadduu addoon Ilaahay uu yahay aqalkiisa xumaanta laguma sameeyeene, waa nin le xor baan ahay, soo maaha? Xor baan ahay. Taasuu isagu markaa u jeeday. Dushuu ka arkay, uu soo dhaadhacay, bawaabkiibuu u yimid ninkii waashmaankii albaabka u joogay. Aaway odayga duqi? Uu tegey. Maxaad ku tidhi? Muxuu kaa yidhi? Labadaas su-aalood bay weydiiye ku yidhi: ninka aqalkiisa sida loogu ciyaarayo ma xor baa mise waa addoon? Dee maxaad ku jawaabtay? Markaasuu de waxaan idhi: yaa sayidii, sayid weeyaan ninkani, waa nin xor ah. Markaas wallaahi xor ma ihi buuhi, addoon baan ahay buuhi, addoon. Cagaag buu kaga soo dhaadhacay aqalkiisa dusha sare, albaabka geydhka ayuu taagan yahay isagoo cagaagan.
Uu ka daba dhaqaaqay ninkii, aqalkiisa kuma soo noqon baa la yidhi. Cagaaggii u cagaagnaa ayaa loogu magac daray Bashar Alxaafi, basharkii cagaagnaa. Masaajidkuu galay, fataaba towbatan nasuuxa, xalaqaat alcilmigiibuu ku xidhmay, culammadii rabbaaniyiintii buu la fadhiistay, taaratan fi aldikri wa taaratan fi tilaawa wa taaratan fi alcilmi wa taaratan fi cilmi alxadiis. Markii dambe wuxuu noqday weliyu min awliyaa illaahi buu noqday Bashar bin Alxaaris Alxaafi. Maalin maalmaha ka mida isaguna waxa uu soo maray meel qashin ah, ayuu arkay lafdigan ismu ljalaala Allah warqaday ku qoran tahay oo meel qashina dhex taalla buu arkay. Uu ka soo qaaday lacag yar oo diraahim yar uu sitay uu lahaa magaalada tagoo cunto kaga soo gado, maadaamuu yahay taalibalcilmi uu gaajoonaya ayuu yidhi. Magacii Ilaahay buu arkay oo qashin dhex yaalla, uu ka soo qaaday lacagtii intuu la tegay dukaanka cadarlaha ayuu cadar intuu ku soo iibiyey qiimo badan oo qaaliya ayuu warqaddii magaca Ilaahay ku qornaa buu ku shubay cadarkii, udgoon buu ka dhigay udug. Markaasuu maskiidka meel fiican buu ka dhigay warqaddii, gaajana uu ku seexday habeenkii. Waa warqad. Habeenkii markuu seexdaa manaam lagu yidhi, sidaad magacayga u udgoonaysiisay ayaan adigana magacaaga kor u qadnaa ilahi ilaa qiyaamaha. Warqad magacii Ilaahay ku qornaa ayuu dhaafi waayey, uu lacagtii uu raashinka uu lahaa ku gadateedna uu u huray, uu ku soo udgoonayo cadar ugu soo gaday. Imisaa dad muslimiina oo islaamnimada ku dhalatay oo qulubtooda ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, oo si walba gaaladu ay yeeleen inay gaaleeyaan oo la gaalayn waayey ayaa dayacan maanta, ayaase ka soo dhex qaaday oo u fikiraya. Intaynan masaajidka soo gashay camiraysa, intii khayrka jeclayd baa nahay innaku, raaqibiintii baa nahay khayrka jeclayd ee culammada ku xidhnayd. Laakiin inta aanan maanta khayrka jeclayn ee maqaaxiyaha fadhida ama meelaha lagu fisqiga lagu sameeyo ku sugan ama qaflaysan ayaa 80% iyo kay naga badan maanta. Nicmada hadday haystaanna Ilaahay ugu shukrini maayaan, way kufrinayaan. Balaayo hadday la soo daristana Ilaahay u sabri maayaanoo sabri maayaane way quusanayaan. Cid markaa waxaa loo baahan yahay dadka maanta gacanta soo qabata. Islaam baa wax u baday ilmo yaroo keliyay lahayd, laakiin ilmahaasi caqligu ka jiran yahay caqliga, bal weliba hooyadii habeen habeen u tumaa ila caqligu wax ka qabaaye. Markaas iga qabta, iga qabta, iga qabtay tidhaahdaa, deedna markaaba jaarku usoo gurmadaanoo way ka qabataa baa la yidhi, waa laga qabtaa. Maalin maalmaha ka mida ilmihii sidaas ahaa ee dhibta iyada ku hayay ayaa ka lumoo ka hallaabay baa la yidhi. Hallowga waad fahmaysaan soo maha? Waa ka lumay dee macnuhu. Markaasi alla ilmahaygii, alla ilmahaygii, way wiilkaygii, way wiilkaygii. Dadkii baa ku yidhi, maxaad ka raadinaysaa kan? Maxaad ka raadinaysaa? Hee, uu ku dhibayo, dhibna uu kugu haye, iska daha kaa maqnaadee. Way ma cidaan isaga ahayn oo kalean leehay bay tidhi. Bal fiirso sida hooyadaa ilmaheega ugu naxariisanayso ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ugu naxariis badnaa. Magaalada Maka maalinkii markuu maro nebigu kuwan la hadlo, kuwan la hadlo, kuwan la hadlo, fa minhum man tafala calaa wajhi, wejigiisaa qadhufta nebiga lagaga tufaayey. Wa minhum man sabahu, qaar way aflagaadeynayeen nebigeenna, way caayayeen oo afkay ku taagayeen. Wa minhum man darabahu, qaarkood way garaacayeen nebiga sal alla alay wasalam. Wa minhum man xaha turaaba calaa wajhihi, qaar carrada intay qaadaan bay nebiga ku sheedhinayeen. Waa maalinkii gabalku habeenka markuu dhacana wuxuu lahaa, yaa rabbi ummatii ummatii, yaa rabbi ummatii ummatii, yaa Jibriil u teg xabiibkayga Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka. Yaa Muxamed, ummaddaada annagaa kaa raalli gelini doona, kuguna dhibi mayna baa Ilaahay ku yidhi. Raalli waxaad raalli adigu aad ku noqotaan ummaddaada u yeeli doonaa baa Ilaahay yidhi. Wax adiga ku dhibana ummaddaada ku samayni mayne, isqabooji baa nebiga lagu yidhi. Markaasuu nebigu lahaa, yaa Jibriil ummatii ummatii, yaa Jibriil ummaddayda ummaddayda.
Ma lahayn inantaydii Faatimo iyo zawjadeydii Caaisha iyo zawjadaydi Khadiijo iyo may ummatii ummatii. Inakana dareenka hadda Allah inagu arsaaqo. Xil baa diinta inaga saaran. Halkii Nebi Maxamed sal alla ly slam inakaa ku jirna booskiisii maanta. Booskii nebiga ayaa ku jira. Waa inuu qof kastoo muslima uu yidhaahdaa booskii nebiga anaa ummadda ugu jira maanta. Uuna dardaarmay nebigeennu xajat alwidaac, wuxuu yidhi ani nebi igama dambeeyo, inagana ummad inagama dambayse, ka shaahidka xaadirka ka maqan gaadhsiiye. Saasay markaa diintan inagu soo gaadhay. Insha Allah dhahada inakuna inaan halkaa dadaalka diinta ka sii wadno, oo haddii laynaga dalba diinta inaan waktigeenna ku bixinno, insha Allah dhahada. Soo diyaar ma nihin? Macallin carab jabaquu lahaa, ardaydu u dhigayay alifka, alif ba ta ra. Markuu gaadhay ra, carab jabaquu leeyahay, ra ma karo, la buu yidhaha la. Ardaydu maxay odhanayaan? Bal sheega de. La un bay odhanayaan. Markaasuu le aniga idhaama, la dhahada, la un bay yidhahdaan. Say u dhaamayaanba? War aniga iga roonaada buu ku leey, carab jabaqaan qabaaye, la dhahada, la un bay yidhahdaan. Maanta zamankan waa zaman adag runtii maantaan ku dhex jirno. Ciyaalkeenni waxaan leenahay war bal naga roonaada. Maxay kaa roonaanayaan? Iyaku aalaadkanay soo gaadheen waalane ee 99% fasaadkii lasoo dhexgeliyey soo gaadheen. Qaar baa ku indhabeelay, sidaasaa indhaha ugu daawanaya ku indhabeelay. Maxaad ilmo yar ula yaabayba? Dadkii waaweynaababa maanta ayaa maskaxdoodii bedelantee. Oday iyo islaan aqal intay ku wada hoydeen, ciyaalkiina iska seexiyeen, ishaleelka ka waran. Isna Facebook buu xaggaa ula jeestay, iyadna faasiq bug bay xaggaa ula jeesatay. Mid baa la sheegay waagiiba ugu baryay labadoodii. Markaasuu yidhi na maxaad caawa dhan ku mashquulsanayd? Markaaba ti adiguba xaggeed ku jirta caawa, meel kale maad ku jirte. Waa dadkii waaweynaa halkaa hadday marayaan, dhallinyarada markaa maxaan kala yaabaynaa? Kuwa maanta sida kuwa nool ee qaar ee zamankan dhallinyaradan dhalay hadday waxaa soo gaadheen ee ku mashquuleen ee ku indhabeeleen oo ku caqli beeleen, kuway dhali doonaanna bal ka warrama. Dadnimo markii la eego dadkii hore inaga dadnimo fiicnaa, waayo been ma sheegi jirin iyaku, ballan ma baajin jirin, qabiil wax la yidhahdana iyaku may oqon, gaalna iskumay dhadhajinayn, gaalna he iskumay dhadhajinayn. Innaguna maanta dad baa ku ducaysanaya. Mid baa beri mid xashka u socda ku yidhi waniba meeshii fiicneeda Carafaad u socotaayo ducada igu soo dar. Markaas maxaan kugu soo duceeyaa bal sheeg. Wuxuu yidhi yaakhi ciyaalkii labana dibadday u baxday, laba unbaa igu hadhee, labadaana fiisihii baan u xereeyey inuu Ilaahay u fudaydiyo, iigu soo ducee buu yidhi. Yowma Carafa ayuu leeyahay, Ilaahu ciyaalkayga halkaa ku gur, Ilaahu ninkaasa ay soo faree ducada ciyaalkiisa halkaa u gee. War dadnimadii mee, dadnimadii mee, aawe dareenkii, aawe caqligii? Xataa cilmigii markaan ku soconi weyne sharcigii Ilaahay, caqligeegiina maanta muslimiinta kuma socdon, caqli dad kale ay leeyihin baan ku soconnaa maanta. Marka dadka inaga dambeeya inaan waddo u jeexno soo maaha, say u roonaadaan bal say u badbaadaan, mise waan ku daawanaa? Walii warrama, maan ku daawanaa mise waxaan qaadnaa dadaal ku saabsan sidaan inakuna nafteenna u badbaadin lahayn, ubadkan dhallayna ay u badbaadi lahaayeen, ubadka ay dhalaana ay u badbaadi lahaayeen? Soo inaan qaadno soo maaha? Fii bacda kutub waxaa ku taala tu kalaa nebiga la siiyey. Markaasaa way u soo galeen dumarkii nebigu, markaasay arkeen quruxdeeda iyo jamaalkeega. Markaasay tini nebiga marka la salaamayo maxaa lagu salaamaa? Luqada carabiga anigu ma aqaanay bay ku tidhi. Markaasay ku yidhahdeen markuu nebigu kuu soo gala ee habeenka hadda waa caroos oo kugu soo hoydo, nebiga waxaa lagu salaamaa yaa rasuula Allah acuudu billaahi minka, yaa rasuula Allah Ilaahay baan kaa magan galay. Markaasu laqad cudta cadiiman buu nebigu yidhi, Ilaahay weynaa baad iga magan gashee, marba haddaad Ilaahay iga magan gasho aniga xaasii noqoni mayside, orodoo dadkiina u teg buu nebigu ku yidhi, uu iska sii daaya taana. Markaa buu nebigu yidhi dumarkaasi sida ii galeen bal eega caawa, ma dagaalamin, ma cadhoonin, kaftan badnaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu akhlaaqda inankana nasiib. Ikhwaanii, waxaan ka wadaa xataa tarbiyadda awlaadda nebigu siduu u tarbiyadaynayey.
Khudbadda mambarka isagoo taagan buu arkay nebigu Xasan iyo Xuseen oo yaacayo soo galay maskiidka. Uu ka dhaadhacay mambarkii nebigu, labadoodii buu soo xambaaray, mixraabkuu nebigu la yimiday mambarkii dusheedii. Wuxuu uhi labadaa markaan arka ma joogi kara buu hayla yaabina buu yidhi. Ilaahow labadaa waan jecelahay, cidda jeclaatana jeclow, cidda labadaa nacdana ilaahow nac buu nebigu yidhi. Labaduu nebigu sidaa ugu jeclaa ummaddiisa, ummaddani maxay ugu abaalgudday ma taqaanaan? Labadiiba waa la dilay. Xuseenna qoortaa laga gooyey, Xasanna sun baa lagu dilay, sun sun. Maxabadii ahlalbeytkana shiicadu waa taa la weecatay. Bukdigii ahlalbeytka ay necbaayeen khawaarijiintuna waa kuwa diinta sida leebka uga baxa qaansada, waa kuwa uga baxay, waa Cali iyo qoyskiisa. Shiicana Cali maxabadiisay ku gaalowday, khawaarijiintuna nacaybka Cali iyo ehelbeytka ay necab yihiin ayay ku gaaloobeen, daaqadda kaga baxeen. Labadaasuu nebigu yihi ma joogi kara markaan arkee, ilaahow ninkii jeclaadana jeclow, ninkii nacana ilaahow nac. Salaadda isagoo tukanaya hadduu yimaado Xusein uu nebiga dhabarka ka fuulo, nebigu sujuudda unbuu dheeraysanaya la yidhi. Waa sunnaha markuu nebigu tukanayo. Xuseenna dhabarka nebigu unbuu iska dul fadhin ku ciyaaraya. Dhinac nebigu Xuseinna uu ciyaarsiinayaa, xagga qalbigana nebigu ayuu kaga xidhan yahay, Ilaahay buu kaga xidhan yahay. Uu dhunkaday, uu dhunkaday. Xaabis bnu Aqrac, nin reer miya ayaa nebiga u yimid oo yidhi yaa rasuul Allah, ubadka ma ciyaalka maad dhunkataa? Haa, waan dhunkanaa buu yidhi, waa ubadkeeni. Walaa anu 10 wiil baan dhalo, weli midna kama dhunkan buu yidhi. Markaa buu yidhi dee maxaan kuu samayn haddii qalbiga Ilahay raxmaddaada uu ka saaray? Maxaan kuu sameeyaa haddii Ilaahay qalbigaaga uu naxariistii uu ka saaray? Maxaan kuu sameeyaa buu nebigu yidhi. Man laa yarxam laa yurxam, ninka aanan naxariisan buu nebigu yidhi Ilaahay isagana uma naxariisto. Cumar binu Khadaab siiradiisa waxaa ku taalla isagana nin saxaabada ka mid ah Cumar u yimid oo yidhi anigana maaragtaane dowladda islaamku waa ta ballaadhatee madax iga dhig oo magaalo waali iiga dhig oo magaalo ii dhiib. Markaasuu Cumar ku yidhi radia allaahu canhu, waa runtaa, waa hagaag, waad u qalantaa in magaalo laguu dhiibo, laakiin noodkaad ku shaqo tegaysa barraa kuu diyaarinaya, subaxda igu soo gal lahaa buu ka yidhi. Wuxuu yimid Cumar binu Khadaab oo ciyaalkii uu dhalay iyo kuwuu awowga u ahaa la ciyaarayo oo dhunkanayaan oo isna uu dhunkanayo. Markaasuu yaa amiira almu'miniin, oo ciyaalka yaryar ma la dhunkadaa? Markaasuu haa, so ubadkayga ma, wallaahi anuu weli ciyaalkayga midna ma dhunkan buu yidhi. Markaasuu Cumar ku yidhi warqadan kuu dhiibay bal ii soo celi. Uu ka qaaday, uu ka jeexjeexay. Aqalkaaga fadhiisa buu ka yidhi oo reerkaaga u naxariiso. Horta reerkaagii baad u naxariisan weydaye ilmahaagiiye, sideed ummad ugu naxariisan buu ka yidhi. Ninka mas-uul noqonaya waa inuu ahaadaa nin cadaalad samaynaya. Ninka mas-uul ummaddan u noqdo doonaya waa inuu ahaadaa nin naxariis badan. Ninka mas-uul noqonaya waa inuu ahaadaa nin ummadda ka fikiraya, mustaqbalka ummadda ka fikiraya. Taasay haayeen saxaabada rasuulku iyo Nebi Maxamed sal alla alay slam. Awlaaddooda wakhti bay ku bixinayeen, diintay ku tarbiyadaynayeen. Inaku maanta waxaa leenahay ilmihii iskuulna waa dhigtaa, dugsi qur-aanna uu dhigtaa. Macallinka dhabtu waa hooyada iyo aabbaha. Hadday labada gurigooda ay ku hagaagaan dhexdiisa oo ubadkooga guriga ku tarbiyadeeyaan, ilmuhu tarbiyadda aqalka uu ka soo qaato bannaanka ula soo baxaya. Maalin dhoweytaan sheegayey Cabdulqaadir Jaylaani, Allah u naxariistee, siiradiisa waxaa ku taalla isagoo yar agoon buu ahaayo yaraan buu aabbihii kaga dhintay. Hooyadii baa dhaqaale intay soo siisay ku tidhi safarkaa magaalada u socda raaco, orodoo cilmiga culummada ka soo baro. Safarkii iyo dadkii uu la socday ayaa niman tuugoo mooryaana dhexda u galay. Dabeedna markaasa waa habeen madow, qof walba markaa wixii uu sahay haystay iyo lacag haystay buu qarsanaya markaas. Marka tuuggii horreeyeysa baa qabtay isagii oo yidhi waryaa yaroobe, maxaad haystaa adu? Marka lacag badan buu sheegay, soo saar, uu u dhiibay. Waa lacag aad u badan. Waa maxay lacagta intan leg? Hooyadii baa soo siisay. Oo xaggeed la tegeysa? Taalib alcilmi baan ahoo magaaladan tegayo, xalaqaadka masaajidda ka socdaan ku taxmaya, deedna waa masaariiftaydii sanawaad aan cuni lahaayo, hooyadii baa soo siisay. Oo dadku waa kuwa wuxuuga qarqarsanaya naga qarsanaye, adu maxaad waxaaga ula dhuumo weydood meel adag u gashan weyday? Wuxuu yidhi hooyaday baa igula dardaaranto igu tidhi weligaa been ha sheegin, haddaad beenalow noqotaa Ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaane.
War beenaalaha xataa gaaladu may jeceshahay? Ya beenaalaha cidna ma jeclo, daalimka cidna ma jeclo, ballanbaajiyaha dadku ma jeclo, tuugga dadku ma jeclo, caaqul waalideynka dadku ma jeclo, mufsidka dadku ma jeclo. Hooyaday baa igu tidhi buu yidhi, weligaa been ha sheegin, haddaad beenaala noqotaa ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaan. Uu ooye ninkii, gacantuu qabtay, tuuginta tuugii ugu weynaa buu u geeyey. Bal ilmahan wuxuu leeyahay dhegeyso. Uu dhegeystay, kiina uu ooyey. Maxaad la oydeyn baa lagu yidhi. Tuugii tuuginta ugu weynaa wuxuu yidhi, hadday hooyaday hooyadii la mid noqon lahayd, aniga hooyaday hadday hooyadii la mid noqon lahayd, aniguna tuug ma noqdeen buu yidhi. Bal fiirso, tarbiyadda waalidku ilmaha saamayn bay ku yeelataa tarbiyadda.